Ninkaan horta waxaa dhihi lahaa hadduu imaqlaayo, hal mar aan dagaalno, waa ku daawada, hal mar aan dagaalno. Barwaaqo ma guri barwaaqa la mise guray barwaaqo? Waa ninka comedianka shactaraha fanaanka ahaa, guri barwaaqo waayo. Gurayaan u qora maanta Facebooka, marka maskax ma hayo. Af barwaaqa hala baxo ninkan af mishaarka, nin dhib badan weye. Yuu ka yahay horta Isaaq? Asaga ma Habar Jeclaa? Ma Habar Jecla? Ma hadduu Habar Jeclahaa fududaan lahaa. Ma Habar Jeclaa? Gurayaan u qora maanta Facebook, anu maskax ma hayo. Habar Awal ma noqon karo. Habar Awal waxaan ninkan ma aha. Ninkan ama waa Garxaajis aftahanimadiisa. Ma Ciise Muusa waa qolaba nin shactaroolaha hadduu ku yidhaaho waxbaan jilayaa, waad qasulkaa dhammaynaya. Waa nin mucjiso ah. Sacad Muuse Burcamo degaan. Ciise Muuse waa macquul. Maba taqaanaan, maxay i weeraraysiin? Qof aad aqooninaad maanta igu weeraraysiin. Ninkaan horta waxaa dhihi lahaa hadduu imaqlaayo, hal mar aan dagaalno, waa ku daawada, hal mar aan dagaalno. Nin Abgaalo Daa'uud hadda ka hor wuxuu dad xabad u dhimanayo oo xabadda markuu dhaca dhimanayo uu isku tijaabshay, gacanta u dhiga asuur ku dhifta horta, bum aa lagaga siiyey. Markaasuu filqi gacanta, gacantii wuxuu arkay qac, maskaxda ka dareemay. Horta hal mar aan dagaalno. Guri barwaaqo maanta oo dhan Facebook gurayaan kugu qoray. Hadda aan bedelo waa ciwaanka, gurayow aan kugu qoray sugo.
Daahir Calasow qofka isqabtaan muxuu eedaa? Muxuu dhibaato weliba dhibaato soo degdegto muxuu maraa? Daahir Calasow waa korka markaad ka aragto waa ninkaas ka baashaalay sheekaysanaya. Haddaad caawa la kaftanto kaftankiisu uu saxda yahay, heedh aad isfahmaysaa. Laakiin haddaad tidhaha boqna aan iscalaashino, heedh ada eedaya, bal cilmigaa idinku iga dabageeyey. Daahir Calasow qofka isqabtaan muxuu eedaa? Muxuu dhibaato weliba dhibaato soo degdegto muxuu maraa? Ya masadaqooyinkan iyo masaakiintan uu bixinaya sida qaldan wax anigu bal qof kastoo Daahir ay soo qabsadeen boqna ay soo calaashteen, haali isagaa miciyaa ku dambeeya, micida u dambaysa saa kuu dhufanaya ya ee miriidka leh halistaa saa ku taabsiinaya fadhiya iska ee haddana ku soo ridayo geedka haddaad furta luluu qaadanaya kusoo luxaya sa dhaameelka dhulka imanaysa. Meel aragtay naar mise keligii baa arkay ninkii aan islahaa karbaash buu bilaabaya, xataa isagaaba islahaa lagaa daba hadlinba. Anu maxaa dhibaatay geystay? Ciidan baa soo kaxaystay mise military dharaa? Daahir Cali sawira.
U baaqi lahaa hal mar aan dagaalno gurayow. Intaa xariif iska dhigta, hal mar aan dagaalno, hal mar aan dagaalno, bal saa u fiirino waxaa ka dheefto hal mar, mar qura. Bal aan raadiyo isu sawiraan raadinayaa. Weyn baa maanta isbedelay intaad meelaha fadhideen. Soomaalidu TikTok ay ku mashquulsanta, laakiin siyaasadda Soomaaliya isbeddel weyna maanta dhacay. Isbeddel weyn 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 weyna dhacay maanta, weyn weyna dhacay. Yarkii Maryaxaanka victimka ahaa, yarkii tagsiilaha ka ahaa, qamrigacabka ahaa ee Finland, ee Maryaxaanka ahaa, ee dhaarta badan, dhaarboob baa leedaa, kitaab xoor baa maanta dhaarana maaragtay, victimka ahay, gabdhaha caaye, ilmaha yarkaa caaye, maaragtay, ka sheekeeya carruurta caydooda. Markuu ogaaday inaan ku maqana, maamulyuunu iska dhiibay, maamulyuunu hoos fadhiistay, futa taajir, maamulyuunu hoos fadhiistay oo oyna. Aniga fiiriya, qofka haddaa u soo jeesto ma taagnaanayo. Maamulyuuna hoos fadhiistay, na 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 maamulyuun maa kaa celinayso? Waxa kugu socda maamulyuun ma kaa celin kartaa? Ay dhowr bilaa haysataa ood caytanto, ood bilaa ka ooyso. Fulilsan fulnimada ninka haddaa ogaalaad hiidka iska gaaray. Yusuf aan raasiya sawirka. Wallaahi qofka markaan qabto, wallaahi billah markaan qabto qof maaragta Dadkii qofaa maanta arka filter ka qaadma higiska la yeesho labada goomood si loo ekaaday, haddaa aragto lalabaa u dhimanay. Waxaasaa annaga nala murmaya maalin kasta oo meelaha nagula sheekaysanayo. Cuqubaa dhacda filterkii maanta qofuu ka qaadmaya arka say ogaatee. Cuquba Ilaahay nagu. TikTok waa mucjiso. Ninka Guriceel ahaana, ninka Guriceel ahaa ilaa xala ma seexan. Nin Guriceel ahaa ilaa xalay laba indhood ismagi, laba indhood libaaxi iyo qacdi baa ka hor muuqato. Waaya. Waaya, maaragta halkan ayaa ka aqooteen, halkan ayaa ka taqaanin tiimkan, tiimkan ayaa ka taqaanin. Coalitionkan maanta la asaasay. Tiimkan coalitionkan maanta ayaa ay midoobeen. Waa ururadii Fahad Yaasiinaa ku jiro, Taabit Cabdiyaa ku jiro, lejinka weynka kambeynka khatarta kuwa Cabdikariim Xuseen Guuladaa ku jira, Abuukar Islawaa ku jiro, Cabdirasaaq Khaliifaa ku jira, ninkaa raxan weyn tahay oo ninkan khatarta oo madaxweynuhu tartami jira, magaciisa waga luma ma aqaano, laakiin nin aqoon-yahan oo dhisan weeye oo mucjiso ah markuu sheekaynayo. Ninkan okyaalaha qabe ee Cabdikariim Guuled ka dambeeya waa raxan weyn, waa madaxweynuhu sharax, magaciisa ii sheega. Hoosow, Hoosow, Hoosow. Aa okay, kan ii sheega oo wiilkan oo Fahad Yaasin inta ka xiga ii sheega, maxaa la magaciisa? Taabida inta ka xiga Fahad, wiilkan inta ka xiga maxaa la magaciisa? Ii sheega. Cabdirashiid Xidig ma aha, Faarax Arashir maa la dhahaa? Maya. Ee ninka ka hooseeya, qofka ugu sarreeya midigta oo Fahad inta ka xiga, nin ka hooseeya magaciisa aasuusiya. Saalax maa la dhahaa? Saalax Guula, Saalax maa la dhahaa? Guula Saalax, haa. Calaaya xaal, laba awoodood oo waaweyn ayaa maanta dalka yeelatay. Waa jiraan awoodo kale waaweyn, weli kumay dhawaaqa, waan sugaynaa, laakiin laba tiim oo adag ah soo baxday. Xagga aan iska dhigna qabyaaladda iyo waxaan jecelnahay iyo ninkan Mareexaan ee la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid mucjisow la soo baxay awood. Aniga ogtii Fahad iskuma fiicna soma. Fahad ma jeclani. Fahad intaa arko waxbaan ka dhex arkaa, ma jecli. Ninkaa Taabid waa ninkaa waa taageera, isma naqaano. Micnaha Guryasame isugu kayn dambeysay meeshii waagii oo stuudioga oo Guryasame oo 2000 uu ka shaqayn jiray, 2002-dii studio la Guryasamo ku yaala Nairobi oo leeyahay Cabdiraxmaan Yabarow maruu ka shaqaynayay asugu kayn dambeysay. Marna waxaa isku aragnay garoonka oo Amsterdam isku aragnay. Soo duqa magaalada Muqdisho ahay, maqaan xil buu hay ha Soomaaliha. Taabi dadka xiriirka kamid maa, siyaasiyiinta aan wada hadalna kamid maa, laakiin nin fiican oo mufakeroo fiican oo qadiyad la waayo. Markuu gobolka Banaadir joogana si fiican u qurxiyey, shaqo fiican oo qabtay markuu duqa magaalada ahay Taabid. Haddaba okay, Islowga waa ciyaalka xaafadda waaye, reer Sweden waaye, waa taqaan wasiirka amniga uu ahaa Abuukar Islow. Ninkan laleeyahay Cabdikariim Guuleed waa mucjiso. Aniga isku siyaasad min, laakiin Cabdikariim Guuleed waa halaag weyn. Ninkaan arkaysid hadduu dhaho waxbaan dhisaa oo kambaynaan samaynaa, waa la yaabaa. Ninkan waa nin aqoon-yahanho dee masle arag ah. Ninkaan mujedin nin qadiyad leh. Cabdirasaaq Khaliif Dhulbahantaha mujedin weelada Dhulbahanta xagee ka martay Cabdikariim Khaliif? Dhulbahantu waa Khaliif, Mastar Khaliif. Dhulbahantu waa dad waalwaalin. Ninkan waa nin degan. Khatar waay ninkan Khaliif. Ninkan raxaweynta Cabdikariim Guuleed ka sarreeyo madaxweynenimo u tartamay, nin dhisan oo cilmigiisa uu dhisan yahay. Markaan waraysi lala yeesha arko ka sheekaynaayo, markii kursiga kaamirada qaban weyso ka sheekaynayo, nin miisaankiisu adag yahu ila eg yahay ma aqaano. Xoogaa cuqdad yar waa ka muuqatay, laakiin waa nin mataqaanaa nin khatara waaye.
Abuukar Islaam ciyaalka xaafadda waa naqaanaa, nin macaana aad u fiican weeye, wax xumaano male. Fahad waa nin yaqaan sida loo dhiso coalition adag. Xasan Sheekhna markuu asaa soo dhisay kow, Farmaajona asaa soo dhisay. Hadda ma guulaysan doonaa? Ani isku siyaasad ma nihin. Hadduu xisbigaas ku jiro, aniga inaan haba yaraatee calaaqaad la yeeshan maba rabo. Meelu Fahad ku jiro inta badan ma rabo. Haddaba nin baa idiin sheegayaa, ninaan Hawiye ahayn, ninaan Hawiye ahayn, oon Daarood ahayn, oon Dir ahayn, oon Digil Mirifle ahayn, oon 0.5 Jareerweyne ahayn, oo qaran aha idiin sheegayaa. Nin qaran ah oo sow Xasan Sheekh markaan taageernay lama eedayn, Farmaajo markaan taageer lama eedayn. Haddaba ninkan Cabdi Faarax Shirto Saacid leeya, qabiil ahaan waa nin Mariixaan oo reer Dalala oo reer Diiniya, laakiin waa hadduu qof goba jiro, waa nin gob ah, nin goba weeye ninkan. Nin la heli kara maba ahaba haddaad barato. Nin Ilaah xoolsii waay, laakiin nin haddaad barato walaalnimada iyo wanaagga iyo Soomaalinimada ku jirto, haddaad ninkan barataan waad yaabaysaan oo Ilaahay buu ogyahay. Marka kaliyaan barwaaqo gaari karna ninka hadduu madaxweyne.